Mid ka mid a beelaha dega Somaliland oo labeentoodu shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyey musharaxiinta matasha ee ay codkooda siin doonaan oo kala ah Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga Wadani, iyo Cali Barre Xuseen oo isna u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbigaasi. Waxaa sidoo kale beeshani ay ka hadleen oo ay beeniyeen warar sheegaya in beeshu ay u codaynayso musharax kale. Waxaa sidoo kale kulankani loogu mahadnaqay Muuse Daahir Yuusuf oo hore u sharaxnaa balse haatan u tanaasulay labadani musharax. Mas-uuliyiinta, madax dhaqameedka, odayaasha iyo dhallinyarada beeshani shirka jaraa'id qabatay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ololihii wuu xidhan yahay, musharaxiintii wuu ka xidhan yahay, dadka wuu ku xidhan yahay. 10 gaadhay isku raaceen. Xalay waxay joogeen Faraweyne ilaa intaa jiiddaa reer ku yaallo. Annagu waanu bixi kari weyne, waana la eeganayaa ilayne. Hal hayskeennu wuxuu yahay halkudheggeennu: nin buurtii ogaa, nin buurtii ogaa Kulmiye uma riyaaqeene.
Waxaanu doonaynaa oo aanu sheegaynaa labadaa xildhibaan ama labadaa musharax ee isku sidkan reer Axmed Cabdalle ayay gaar ahaan u sharaxan yihiin, guud ahaanna waxay u sharaxan yihiin Maroodi Jeex.
Aynu noqonno inaynu saa aynu maanta isu wada garab taagannahay, inamadaa isu garab taagno oynu dhinacooda noqonno oo inaan kala weecweecan. Soo nimadaa ma dooranno, soo labadaa inan ma dooranno, soo isuguma tagno.
Waxaannu u sheegaynaa walaalaha iyo Axmed Cabdalle inaannu wareejinayno oonu walaalahayo ku wareejinnay tanaasulkaa, anigoo Muuse Daahir odaygiisiiya, inaannu tanaasulkaa ku wareejinnay afar aqal, laba aqaloo Faraweyne ah iyo mid Faluujaa iyo mid halkan haddii Ilaahay kuu roon yahay ah shacabka ayaannu wareejinaynaa.
Waxaa leeyina Cabdullahi Xasan wuxuu nin raga iyo raga rife iyo udub xijo iyo anna way kan war hadday anna way kan la garab taagan yihiin oy damcaan inay inamada rifaan oy baadadka rifaan. Waa rife horeba wuu hari jira, waad iska hadhi, meel la gaari maysid. Waxaan leeyahay waa tolka soo raac.
Maanta in uu diiday beeshan bahweyntan reer Axmed Cabdille diiday waxay ahaan jirtay oo loo malaynayay ama lagula isticmaali jiray oo ahayd waxa la yidhaha spare part. Spare partku waxa lagu yaqaanaa in uu yahay aanu isagu gaadhi noqonin socda, balse wax weeyaan gaawaadhida socon weyda lagu kabo oo lagu dhaqaajiyo.
Suldaanku waa uu naga dhasho, Ilaahay baa nagu sharfay oo qoyska iyaga weeyo, waa nin reer Axmed Cabdallah. Laakiin dee reer Axmed Cabdalle suldaanuma aha ee waxa uu yahay Subeer Awal oo dhan. Guddoonkii Subeer Awal bay yidhaahdeen qol baanu hoostii kula heshiinay. War balbeenta intaa la eega, waa nusqaaninteeda leeg. Annagu waxaanu leenahay Subeer Awal oo arrinkaa raalli ka ahaada, eeddaana lama qabno. Afarta qof ee qowlaysatada ah ee ku shaqaysta labada shaadh ee midna askariga yahay midna cumaamadda reerka yahay, waxaannu leenahay war ama cumaamadda reerka qaatoo sida reeraha loogu taliyo ugu taliya, ama askarinimada qaatoo xeryaha ciidamada ku eegaada.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay Muuse Daahir Yuusuf oo horey uga sharaxnaa xisbiga UCID balse haatan u talaasulay labadani musharax.
Waxaa weeye annagu laba nin baanu ku joognay UCID. Labadii nin dee kii baarlamaanka waa tii dawladdu meesha ka saartay, anigana waxaan keli baan ku noqday halkii. Markaa inaan kelidee meel taagnaado anigoo tolkay raaca ayaa laga qaatay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta xisbiga Wadani ee u kala sharaxa wakiilada iyo deegaanka ee beeshani, Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal iyo Brofeser Cali Barre Xuseen.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Muuse Daahir walaalkay oo gartay inuu hankiisii inuu tolka awgeed uu tanaasulo. Wareejinta uu nagu soo wareejiyey taageerayaashiisana aad baan uga aqbalnay, aadna waanu hambalyaynayaa tolka iyo odayaasha meesha jooga.
Waxaan leeyahay xilligu waa goor waxsaar, gegaa lagu dheeraya, gegaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxa guul sheegan karaa cidday u gartaan iyagu. Maanta shacabkii baanu haynaa, waayeelkii iyo isku duubnidii iyo cududdii halkanay joogtaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu fariinteeda ugu dambaysaa tahay waa 31-ka Mey iyo codka. Ninkii wax isla hayaa gegada iyo fagaaruhu imanayaa. Waxaynu rajaynaynaa idamka Ilaahay guushoyna raacda labadeedaa xildhibaane isku sidkan.
Oo magiciinnii iyo sharaftiinnii huwan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihi.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.